Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalih wsaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu alkafaarati bacda alxinfi. Wuxuu baab yahay kafaara gudashadii la kafaara gudanaya bacda alxinfi, intii dhaartii la jabiyey kadib, dhaartii markii lagu dambaabee la jabiyey kadib inay kafaaradu dhacayso, ra'yiga xanafiyada ah. Akhbarana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdiyi qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Camr ibn Murat Aljaml Almuraadi qaala samictu Cabdallahi bni Camr mawla Alxasan bni Cali bn Abi Taalib Alhaashimi. Ninka Cabdullahi bni Camr Alhaashimi ah xaafidku wuxuu uhi maqbuulu min athalitha. Ama Adahabi wuxuu yihi tafarada canhu Camr ibni Murat Aljamali, marka waa nin majhuul xaal ah. Yuxadiثu can Cadiy bni Xaatim Aلطa'i qaala qaala rasuulu allahi sala allah alay wasalam: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, oo calaa maxluufin calayhi baa loo jeedaa, fa ra'aa, arka, hayrahaa, shaygu ku dhaartay hayrkii, khayran minha, isagoo ka khayr badan oo ka wanaagsan, falya'ti, ha la yimaado, aladii shayga huwa asaguba khayrun wanaagsana, khayrka badan, walyukafir, ha ka kafaara guto, can yamiini, dhaartiisina ha ka kafaara guto. Idan falya'ti aladii huwa khayr baa marka dhaar jebinti ah, dhaartii aad la timid baad jebisay ood ka baxday, xinfi baad ku dhacday, bacdaha waxaa imanaya alkafaaratu can alyamiin. Hada ra'yu alxanafiyati waman waafaqahum. Akhbarana Hanaad bnu Sariy Abu Sariy Alkufi can Abi Bakr bni Cayaash Alasadi can Cabdilcaziiz bni Rufayc Almaki can Tamiim bni Tarafata Almusli can Cadi bni Xaatim Aطa'i radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayh waalih wasalam: man xalafa, ruuxi dhaarta, calaa yamiinin, ay calaa maxluufin calayh, fa ra'aa, arka, hayraha, dhaarti hayrkeed, khayran minha, asagoo ka wanaagsan, falyadac, ha ka tago, yamiinahu, dhaartiisu, bimacnaa ha jebiyo oo xintigii ha la yimaado, walya'ti, kadibna ha la yimaado, aladii shayga huwa asaguba khayrun, ka khayr badan, dhaarta in lagu sii taagnaado, walyukafirhaa, dhaartina ha ka kafaara guto. Akhbaranaa Camr bn Yaziid Aljarmiyu qaala xadaanaa Bahz bn Asad Alcamiyu qaala xadaanaa Shucbat bn Alxajaaj qaala akhbaranii Cabdilcaziiz ibnu Rufayc, haddaynu soo maraynay, Almaki qaala samictu Tamiim ibna Tarafata Almusli yuxadiثu can Cadiy bni Xaatim Aلطa'i radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wali wasalama: man xalafa calaa yamiinin, ruuxii dhaar ku dhaarta, shay lagu dhaarta ku dhaarta, oo fara'a, arkaa, hayraha, dhaartii hayrkeed, khayran minha, inuu ka khayr badan yahay, falya'ti, ha la yimaado, aladii shayga huwa khayrun, asaguba khayr badan hala yimaado, dhaarti ha jabiyo, walyatruk, ha ka tago, yamiinahu, dhaartiisa ha ka taga, bacdahana ha kafaara guto. Xadiidkaasoo dhan ba sheekhu wuxuu u keenay in ay tusahayaan axaadiistaasi in kafaara gudashadu ay dambaynayso, dhaarta jebinteeduna ay horeynayso. Sababkay marka kafaaradu ku waajibtana uu yahay xinfiga iyo dhaar jebinta. Bacdama dhaartii la jebiyey ayaa markaasi kafaarada lala imanaya. Akhbaranaa Moxamed Mansuur Alkhusaaci Almaki can Sufyaan Athawri qaala xadaana Abu Zacraa wasmuhu Camr ibnu Caamir can camihi, adeerkii Abilaxwas. Adeerkii Abilaxwas, Abilaxwas inta badan halkan hadduu dhaco waa Cawf ibnu Malik. Can abihi, aabihi Malik ibnu Nadla qaala wuxuu yihi saxaabigaa: qultu yaa rasuula Allah, waxaa rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka wara, ibna cammin lii, nimaan ilma adeer nahay, aatihi, waa u tagahayaa, as'alhu, anoo wax weydiisanaya, falaa yuctiinii, ima siinayo. Midaan ilma adeernaho qaraabanon xigaala nahay ayaa markaan wax oga baahdaan yuu ii diidaa markaan wax weydiisto, walaa yasilunii, ima xidhiidhiyo, uma intaa kadib yaxtaaju ilaya, anuu iisoo baahan, dee adduunku waa isbedelaaya, fayaatiinii, waa i imanaya, fayas'alunii, wuxuu i weydiisan inaan wax siiyo, waqad xalaftu, waxaanan ku dhaartay su-aashiisa ka hor, allaa uctiyahu, inaan waxba siinin, walaa asilahu, aanan xidhiidhinin. Nabi Allow, bal ka war saan uga argoosto, tilka bitilka weeye, asagu waa i xumay, anna waa xumaynaya. Fa amaranii, rasuulku wuxuu amray, an aatiya, inaan la imaado, alladii huwa khayr, shayga khayrka badan, in walaalka la xidhiidhiyo oo ninkii qarabada ahaa aan la goynin, wa ukafira, aan ka kafaara guto, can yamiini, dhaartaydii. Sidaasuu banuu faray. Idan tanna xadiidku horunbuu daba taagan yahay oo la macno yahay fa amaranii an aatiya aladii huwa khayr, oo dhaar jabinti ah, wanaaggeena lagu soo noqdo ah, wa ukafira can yamiini, oon kafaaradii unbaka bacda alxinti timid. Akhbaranaa Ziyaad bn Ayuub Dalluy Abu Haashim Albaqdaadi qaala xadaanaa Hushaym, yacni Bashiir Alwasit Asulami, qaala akhbaranaa Mansuur ibnu Zadan wa Yunis bnu Cubayd Albasri can Alxasan Albasri can Cabdiraxmaan bni Samura radia allahu tacaala canhu qaal qaala anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam: idaa aalayta, markaad dhaarato.
Idaa xalaftay ka dhigan tahay. Calaa yamiinin ay calaa maxluufin calayh, shay lagu dhaarto dushii markaad ku dhaarato, ama tarkii ama ficli ah, dee labadan buu noqdaa dhaartii. Waxaan waad ka dhaaran ka tegidiisii ama samayntiisii baad ku dhaaran. Oo fa ra'ayta aad aragtay hayrahaa hayrkeedii khayran minha, fa'ti la imow aladii huwa khayru, midka khayrka badan la imow, wakafir kana kafaara gudo can yamiinika dhaartaada. Akhbarnaa camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadaana bn Cawn, Cabdullahi bni Cawn ibn Artabaan, can Ilxasan Albasri. Horaan waxaynu soo marray Mansuur iyo Yunis can Ilxasan Albasri, hunana waa can ibni Cawn can Xasan Albasri can Cabdiraxmaan ibni Samurata qaala qaala yacni rasuul Allah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa xalafta haddaad ku dhaarata calaa yamiinin ay calaa maxluufin calayh, fara'ayta aad aragta hayraha hayra alyamiini khayran minha, mid ka khayr badan inuu yahay, fa'ti laimu aladii huwa khayru minha min alyamiini wakafir can yamiinika, dhaartaadina ka kafaara gudo. Akhbaranaa Muxamed ibnu Qudaama fii xadiidihi can Jariir bn Cabdilxamiid Adabi buu u jeedaa, can Mansuur ibni Muctamir. Mansuurkii hore Mansuur ibnu Zaadaan buu ahaa ee qabla xadiidan aynu soo maray, laakiin nin Mansuurkaani waa Mansuur Muctamir siday xufaaddu caddeeyeen. Can Ilxasan Albasri qaala Cabdiraxmaan bnu Samurata qaala lii rasuul lah, Cabdiraxman bnu Samura wuxuu rasulka wuxuu igu yidhi: idaa xalafta calaa yamiinin, haddaad dhaar ku dhaarato, fa ra'ayta aad aragta khayraha, fara'aytu aad aragta khayran minha, wax yada ka khayr badan, cafwan, fa'ti la imow aladii huwa khayrun, shayga khayrka badan la imow, dhaartaada in culaabha ka dhigan iyo caqaba kaa hor istaagta khayrka inaad la timaado, wa kafir can yamiinika, kana kafaa gudo dhaartaadii. Baabun alyamiin fii ma laa yamlik. Aduu labadaas ra'yi waynu soo marray, ra'yu ljumhuur oo yidhi markaad dhaarataba kafaaradii baad la iman kartaa, iyo jumhuur iyo xanafiyadoo diido oo yidhi kafaaradu waxay ku waajibtaa bilxanfi wa ibtaali alyamiini laa bilyamiini faqad. Khilaafka ku jira hawshaa waynu soo marray ila tahay. Inuu ra'yiga xanafiyada yar toosan yahay ama xoog badan yahna waad moodaa min xaytu annadar, waalcilmu cinda Allah. Baab lyamiin, maxaa yeelay ra'yiga xanafiyadu waa laa yantaqid, istiqaama ku jirta, ra'yigoodu waa ra'yi mutarid ah, laakiin ra'yiga jumhuurta naqdi baa ku imanaya. Haddii la yidhaahdo kafaaradu waxay ku waajibtaa bilyamiin oo sababka kafaaro waajibiya waa dhaarta la yidhaahdo, marka ama aad xinti ha yimaado ama yuusan iman haddii la yidhaahdo, waxaa imanaysa ruuxii dhaartay kadibna dhaartii aan jabinee istimraaree joogtay aan burinin, kafaara hadda ha ku waajibto, leannu yamiintu waa la helay, ilaan sabab baad ka dhigteen. Idan marka waxay odhanayaan marka dhaarta la jebiyo unbaa markaas laga kafaara gudanhayaa baa ku soo urursanaya. Ama alxanafiya warkooda ayagu waa war mustaqiima. Baabulyamiin, dhaartiiba xanafiyadu marka ma diidano in qabla alxinti la kafaaro guto, laakiin waxay leeyihiin qabla alxinti kafaara gudashada aad kafaara gudanayso sunno iyo tadawuc bay noqonaysa ee ma noqonaysa kafaarada waajibka ah, leanna waa cibaado wakhtigeeda iyo sababkeeda ka hormartay. Cibaadaduna hadday sababkeeda iyo shardigeeda ka hormarto inaysan asaxayna waa bilijmac. Kullu cibaadatin taqadamat calaa sababiha wa shardiha waa muttafaq annaha laa tasixu. Waa masale muhiim jiddan ah. Waxaa laysku haya keliya waxaa weeye cibaadaadka ka hormara ee ka hor dhaca ee shardigoodii maca wujuudi sabab. Tusaale gaaban, haddaad hanti leedahay, matalan hanti aad leedahay, hantidan aysan nisaab gaadhin, nisaab aysan gaadhin, xawlkana uusan soo wareegin, inaan zaka mucajala aysan jirin waa bilijmaac wey. Waxaad tidhi hanti waxaad haysataa xoolo ari 30 ah, waxaad qiyaastay bisha 12aad intaan la gaadhin ama gabagabada bishaaba in adhigaadu 40 gaadhahayo. Marka zaka mucajalaan sii bixin kaa asixi maysa, lianna maxaa yeele waa zako iyo xugum aan ka hormaray sababkiisa oo milku nisaab ah iyo shardigiisa oo xawlaanulxawl ah. Marka kullu cibaadatin wakti leh ama cibaado kasta iyo xukum kastaoo ka hormaray can xukmihi, cafwan, can sababihi wa shardihi laa yasixu ijmaacan. Wa inama alkhilaafu cibaadada ka hormartay shardigeedii maca wujuudi sababiha, sababkeeda oo la helay ayaa shardiga ka hormar yaad ka hor riday. Matalan adoo nisaab haysta, xaggana xowlka uusan kugu dhammaanin ayaa zaka mucajala ah samaysay. Marka zakadaad hormaraysa waxay ka hormartay shardigeedii mooyeene sababkii waa la helay, sababkii waa la helay. Marka hunaa waxaa weye cinda alxanafiya qaacidadan ayaga taageeraysa, liannu haddaad tiraahdo xintigaa sababa, xintiga waa in la helo, lanna cibaadadu sababkeeda kama hormari karto. Ayib, laakiin shardigeeda way ka hormari kartaa binaaan Inuu nabigu ku horumarsay zaka mucajalaha, muxuu aha, can cami aw calaa cami Cabaas bn Cabdilmuddalib. Laakiin haddii la yidhaahdo jumhuurtu waxaa weeyaan siday qabaan kafaaradu sababkeedu waa alyamiin, ayaguna waa musallam, laakiin ra'yigooda waa ra'yi yantaqid walaa yastaqiim. Baabulyamiini fima laa yamliku. Akhbarna Ibraahim bn Muxamed Ataymiyu. Inaad ku dhaarato waxaadan hananayn, waxaad adugu aadan lahayn oon gacantaada ku jirin, ma ku dhaaran karta? Maya, sida raajixa naskuna wuu caddaynaya. Akhbarana Ibrahim bn Muxamed Ataymiyu qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubayd illahi bn Alakhnas Alkhuzaaci Annakhaci cafwan qaala akhbarana Camru Shucaybin can abi can jaddi qaala qaala rasul lah sal slam: laa nadra, nadar ma jiro, walaa yamiina, dhaarna ma jirto, fii ma shay gudihii lagu dhaarto ama lagu nadra laa yamliku aadamu uusan hananayn. Shay aduu aadan lahayn kuma dhaaran kartid, kumana nadri kartid. Walaa fii macsiyatin, walaa yamiina walaa nadra fii macsiya. Ilaahay caasiyidiina laguma dhaaran karo, nadar laguma geli karo. Walaa qatiicati raximin, qaraabagoynna iyo raximgoynna laguma dhaaran karo, lagumana nadri karo. Waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaami waxay dhihi jireen wey. Laa nadara iyo laa yamiina cumuum baa ku jira. Sideeduba marka noocay doona ha noqoto, ama dhaartii muxuu ahaayey daaca ha noqoto ama macsiya ha noqoto, noocay dooniba ha noqoto, waxaadan hananayn oon gacantaada ku jiran oodan lahayn markaa kuma dhaaran karto. Wakadalika nadarkuna sidoo kale, asaguna baab gooni ku iman doonaa. Walaa nadra walaa yamiina fii macsiya. Ilaahay in la adeeco loo dhawaadaa la doonahaye, nadar iyo dhaar midna ma galaan, iyaguna macsiya ma galaan. Waxaan la isku hayaa haddaad macsiya ku nadarto ama aad ku dhaarato lama fulin karo. Inaan la fulina waa masale ijmaaciye. Kafaara ma kugu waajibaysa maadaama magac Ilahay aad xustay ood markaa waxun ku dhaaratay? Shayga horta ma samayn karto, waa macsiyo, horaanna xaaraan buu ka ahaa, dhaartana kaba sii daran. Laakiin kafaara guud khaladka aad gashay ma lagaa rabaa qiyaasan cala adihaar, wa inahu la yaquuluuna munkara min alqowli wazuura, iyadoo la yidhi iyo haddana kafaaratu dihaar laga laasimiyey. Marka idabdarrada aad samaysay iyo xadgudubkaasi kafaara gud ma lagaa rabaa mise may unbaa la isku hayaa mooyeene, dhaarta inaysan asaxaynin, macsiyadan aadan samaynaynin muran ma laha. Baabu man xalafa fastathnaa. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartoo soo reebta, yacni mashii'ada Ilahay wax ku xidha baa laga hadlaya. Man xalafa biاllah calaa shayin uma istathnaa. Akhbaranii Axmed ibnu Saciid Alribaatiyu Almarwazi qaala xadaana Xabaan ibnu Hilaal qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari qaala xadaana Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaala: man xalafa, ruuxii dhaarta, fastathnaa, soo reebta, fain shaaa, hadduu doono, amdaa, waa tagsiinhayaa. Fain shaaa, hadduu doono, amdaa, dhaartii buu fulinhayaa wey. Wa in shaa, hadduu doonana, taraka, waa ka tagaya, hayra xanithin, asagoon dambaabin, hayra xanithin, asagoon dambaabin. Hayra xinthin ba aniga ii dhigan. Ayib, maxaa idiin qoray idinku? Xanithin oo bismi faacila xanithin. Marxaba. Man xalafa, ruuxi dhaarto, fastanaa, soo reebto oo fain shaa, hadduu doona, amdaa, waa tagsiinhayaa. Waxaa tidhi maanta in sha Allahu tacaala waxaan ku siinhayaa 10,000 baan ku siinhayaa, 10,000 baan ku siin in sha Allahu tacaala. Marka haddaad doontona waad siin weeye, haddaad doontona waad u diideysa, maxaa yeele waxaad ku xidhay mashii'ada Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Wa in shaa, hadduu doono, taraka, waa ka tegay, hayra xanithin, isagoon dambaabin oon dembi meesha ka soo raacayn, ama hayra xinthin, isagoon dembi jirin, isagoon dembi jirin. Man xalafa calaa yamiinin faqaala in sha Allah, riwaaya kala caddays waxa isnaha loo jeedo. Man xalafa calaa yamiinin faqaala in sha Allah faqad istathnaa, wuu soo reebtay, ay callaqa shaygii mashruudkaaba wuxuu ku xidhay bimashii'at illahi subxaanahu wa tacaala. Mashii'atullahina waa shay hayba inagu aynan ka warqabin. Marka dhaartii waa laalan tahay wey, dhaartii waa laalan tahay. Shaaficiyada iyo jamca waxay u daliishadeen xadiidkan, ninkii xataa nadar soo reebta, ninkii furitaan wax ku xidho o dhan baa meesha soo gelay. Man xalafa fastathnaa, man dallaqa imra'atahu fastathnaa aw facallaqa bimashii'at illah, howlahaasoo dhan bay geliyaan, cuquuddoo dhan bay baabka gelinayaan. Marka waxay leeyihiin waxaa la mid ah dhaarta, waxaa la mid ah alxalifa bialaaqi waalcitaaqi ila aakhirihi, halkaasay marinayaan, laakiin muran badan baa hawshaa ka taagan. Baabu niyati fi lyamiin, niyadiiba uu baab yahay dhaarta gelaysay, in niyo loo baahanaya mararka qaarkood fi lyamiin.
Markana waxaa weeye cinda ahli ilcilmi waa fii ma yaxtamil alyamiina wagayrahu. Asmaada ilaahay baa laba u qaybsanta: asmaa ilahay oo khaas ah oo sariixa ku ah inay dhaar tahay, wallaahi iyo alraxiim iyo alra'uuf iyo alkhaaliq iyo haddaad tirahdo matala alrasaaq iyo, waa shay ku cad Ilaahay subxaanahu wa tacaala magac u khaasa wey. Alasmaa almukhtasa bilmawla subxaanahu wa tacaala niyo oma baahna hawshaas, iyada waa masala mafruuq minha. Ama asmaada Ilaahay ee aadamuhu ay la wadaagaane bani aadamkan loo bixiyo, kaalxakiimi waalcaalimi waalqaadiri waalmuriidi ila aakhirihi, middaa ayada ah waxay u baahanaysaa baa lay niyo markaad dhaar oga jeedo. Haddaad tirado walcaalimi baan ku dhaartay inaana saa yeelayn, caalimku kay haweeyaade. Idan maadaama asmaada ay tahay asmaa mushtaraka ah bayna alkhaaliqi wa bayna bacdi almakhluuqaat, xaalifka dhaaranaya waa inuu dhaartaasi niyo raaciyo. Marka ma noqonaysa niyo ee dhaar ilaa biniya, saasay culummadu yidhahdaan, saasuuna imaamku u jeedaa hadda. Akhbarnaa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala xadaثna Sulaymaan ibnu Xayaan qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Muxamed, cafwan, Yaxya bnu Saciid Alansari can Muxamed bn Ibrahim Ataymi can Calqat bn Waqaas Alleythi can Cumar ibn Alkhadaab can الnabi sal slam qaala: inama alacmaalu binniya, inama alacmaalu binniya. Acmaashu waxay ku asaxdaa ama ku timaadaa niyada. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, axad walbana wuxuu niyooduu leeyahay. Faman kaanat hijratuhu, ninka hijradiisu ay ahayd ila Allahi wa rasuulihi, fahijratu ila Allahi wa rasuulihi. Waman kaanat hijratuhu lidunyan yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha, ninkii u soo hijrooday adduunyo uu helahayo, aw imra'atin yatazawajuha, ama haweeney uu guursanayo ama uu mehersanayo, fa hijratuhu hijradiisa ilaa maa haajara ilayh, wuxuu u soo hijroodoon bay xagga ajirka iyo thawaabkeeda ku xidhnaanaya. Xadiidkan xadiis ka dhib badan oo aad loogu dagaalamo weeye waxaa looga jeedo. Ibnu Taymiyana uu yidhahdaa fuqadoo dhan baa ku khaldamay, kulligood badaariya dabo, min awalihim ilaa aakhirihim way ku khaldameen buuhi qaabkay u fasireen. Marka meel buu kaga soo hadhay. Wakadalika wadaadka la yidhaahdo muxuu ahaa Saalix bn Mahdi Almaqbili fii kitaabihi Alabxaath Almusadada fi Funuuni Mutacadida, xadiidka u horeeya weeye. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay abxaath fii kitaabillahi ku saabsan aayado qur'aana min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas ah, mabaaxis meelo dhowr ah oo uu qabtay oo mufasiriin badan baa ku khaldamay uu leeyahay, ama uu isku dayay inuu toosiyo ama Ilah wax ooga furay, iyo axaadiis Nebi Maxamed oo kitaabka kale barhkiiba waa mujalad weyn. Xadiidka koobaad buu xadiidkan ka dhigay. Marka asaguna ra'yiga Ibnu Taymiya maray, inkastoo Ibnu Taymiya uusan sheegin qaabkiisana usan u baxtayn, laakiin isku baab wey, isku meel bay mareen. Alimaam Suyuuti risaalo goonuu ka alifay xadiidkan oo muxuu ahaayey Muntaha Alaamaal buu yuu yidhahdaa fi sharxi xadiid inama alacmaal, waa matbuuc asaguna. Sheekh Ibraahim Alkurdi kitaab gooni uu ka qoray. Waa xadiid aad loogu rafaado wey. Niyadan hadda laga hadlaayo ma niyadu lugawi ahayd ba, mise waa mid ay ku sheegeen hadduu niya istilaaxiya sharciya, mise waa niyadii bimacna alikhlaas ahayd iyo wasidqi? Labadaasaa la isku haya. Aduu ra'yiga Ibnu Taymiya wuxuu le niyadaani waa niyadii baacidka ahayd ee ma aha niyadii ay fuqahadu odhan hayeen waa niyo kala saarta cibaadaadka ama cibaadaadka iyo caadaadka. Qabaysku waa isla qabays, haddaad jumco u qabaysan ama aad janaaba ka qabaysan ama aad xayd iyo nifaas ka qabaysan iyo haddaad isqaboojin iyo isnadiifin u qabaysanayso waa isku mid. Xagga muuqaalka iyo suurada isku mid wey. Waxaa lagu kala soocayaabay dhaheen binniya. Idan waa anniya almumayiza lilcibaadaati can alcaadaat qolyaa odhanaya. Waxay kaloo leeyihiin waa niyadii laftigeed noqonaysay almumayiza bayna alcibaadaat. Duhurka iyo casarku waa isku qaab, waa isku ragcado, isku qur'aan baa lagu akhriyaa, laakiin waxa lagu kala soocayo salaadda inay duhur tahay lagu garanhayo waa niyadaada. Xadiidkuna niyadaasu ka hadlaaya, niyada almumayiza lilcibaadaati can alcaadaat aw almumayiza libacdi alcibaadaati can bacdiha, haadihi hiya almuraada fi lxadiid bay yidhaahdeen. Wadaadda waxay dhaheen waa alqasdu, alqasd weeye niyadan waxa laga hadlay, oo waxaa lagu kala saarahayaa majaaniinta iyo falalka bahaa'imta iyo cajmaawaadka iyo falka ruuxa mukalafka ah. Ruuxa waalan wuxuu doonuu samayn oomana qasdahayo, ilmaha sabiga qasdi ma laha, xayawaanaadku qasad ma laha. Waxaa loo jeedaa acmaashu waxay ku hirgashaa bilqasdi, ay qasdu lficli walafcaal.
Waxaa lagu bushiyey oo la yidhi ficilan loo qasdinba ficil mukalafa ma ah, waxaas lagama hadlaayo. Ruux walbo bini aadam oo caqli leh intuusan shayga samaynin waxaa ka horaysa iraado. Afcaashuna waxay ku horgeshaa saddex shay: iraado iyo qudro iyo cilmi. Saddexdaa rugni haddaan la helinba fal ma suuro galo, laa qowl baan suuro gelin walaa fal baan suuro gelin. Shayga aad samayn inaad ogtaada rabaa iyo danta aad ka leedahay ba aad ka warqabto, laabudda min cilm. Haddana laabudda min iraadati ficli shayi wa suncihi. Saddex waa in qudro aad ku samaysa aad leedahay. Saddexdaa shardi waxaa leedahay waa shuruudda falka hirgelisa. Shay walba oon saddexdaa helina ma suura galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wax abuurhayo awooddeedana waa leeyahay, cilmigeedana waa leeyahay, iraadadana waa leeyahay. Marka faida tamat aliraadatu waalcilmu uma la helo alqudra, bacdaha yakuunu alcamalu. Saddexdaa muqadimaad baa ka horaysa. Marka wadaadda waxay dheheen waa alqasdu baa loo jeedaa, qasdadna ma aha. Sheekh Islam Ibn wuxuu leeyahay waa maxay xadiidku? Wuxuu ka hadlaya waa xadiid nin walbo qasid ku fasira ama ku fasira niyadii mumayizada, wuxuu ku qasbay xadidku waa xadiid caam ah oo makhsuus ah ama waa mujmal, tabyiin buu u baahan yahay. Laakiin haddaad marto ra'yiga Ibnu Taymiya, waxaa weeye xadiidku waa maxay? Waa caamun laa yukhasu minhu shay. Oo sheekhu wuxuu ka hadla, wuxuu leeyahay isagu waa baacidka camal bal waxaa laga fiirinhayaa waxaa kuu geeyey, danta aad ka leedahay socodka, safarka, jiifka, salaada, hijradaada, ujeeddadii aad ka lahayd, baacidkii, xikmadii, maqsuudkii baa laga hadlaaya. Albawaacith baa laga hadlaaya. Labadan wadaad ee nina hijrooday Ilaahay dartii iyo rasuulka dartii u hijrooday, nina haweenaya xoogo xoolo, nin walba wuxuu la yimid, nin walba qasada alficla oo qasad way wadaagaan, soo saa ma aha. Nin walba falkan iyo safarkan min Makkata ila almadiina wuu u qasday oo waa mukalaf. Taa inaga daaya. Maxaa kuu soo hadhay? Mumayiza lilcibaadada walcaadaadna meesha ma taallo, taasi waa shay aan meesha oolin. Waxaa weeyaan nin walba ujeeddada safarkiisa, safarka maxaa kugu kacshay? Nin waxaa ku kacshay Alla jacayl iyo rasuul jacayl iyo gaala kacarar iyo diintiisa inuu la badbaado. Nina waxaa ku kiciye oo riixay haweeney iyo xogo adduunya ah. Idan shayga ku riixahaya ee dabada kaa wadaa la eegahayaa mooyaan lama eegahayo. Lagama xadiid kama hadlayo niyadii mumayizada ahayd ama wax kala soocaysa lagama hadlayo. Macnaha si kastaba noqoto, xadiidku sheekh wuxuu u keensaday niyada laga fiirinaya waa hadduu camalku ama qowlku ama isamku uusan sariix khaas ku ahayn billahi subxaanahu wa tacaala. Waana qaacida kuliya, lafdi walba oo muxtamila limacnayeyn markii macnikiisa lagu xambaarahayo laabudda min qariina wa min niya. Baabu taxriimi maa axala Allah. Wuxuu baab yahay Ilaahay wuxuu baneeyey xarimidiisu kafaara inay ka waajibaya in kale ay ka waajibayso. Sheekh Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i waxaad moodaa inuu qabo raxmat ullahi tacaala caleyh, waxaad moodaa inuu tilmaamahayo haddaad wax iska xarimta xalaal ah oo xaaskaadii ama cunto iyo raashin wax lamida in kafaara gud lagaa rabo oo taxriimkaasi uu dhaar isku bedelayo. Baabkan waxaynu ku soo maray fi kitaab alaq isagoo faahfaahsan. Akhbarana Xasan bn Moxamed Azacfaraaniyu saaxib Shaafici qaala xadaana Xajaaj bn Moxamed Almisisiyu can ibni Jurayjin qaala zacma Cataa, Cataa wuxuu sheegay, Cataa ibn Rabaax weeye, annahu samica Cubayda bna Cumayr Alleythiya inuu maqlay yaquulu asagoo leh: samictu Caaishata radi allahu tacaala canha tazcum iyadoo sheegaysa ana anabiya sal lla ly slam kaana wuxuu yamkuthu kii nagaada cinda Zaynaba binti Jaxshin fayashrabu, Zaynab binti Jaxsh agteedu ku naganay xaaskiisa, fayashrabu cindaha casala, malab oo ka soo cabi jira, malab loo keenay bay markaasi wax ka siin jirtay suubanaha. Fatawaasaytu waxaan isku waafaqnay ama isku dardaaranay ana aniga Caaisha wa Xafsatu bintu Cumar ana ayatuna mideennu dakhala calayha nabi, nabigu u soo galo, faltaqul ha ku tidha. Way ballameen oo haddee isku gurub bay ahaayeen. Labada urur ee haweenka Nabi Axmed ka koobnaayeen bay Caaisha iyo Xafsay waxay ahayeen isku lood bay ahaayeen oo isku urur bay ahaayeen. Umu Salama iyo inta kalena isku baab bay ahaayeen. Waa la kala jabnaa. Sagaalkii baa waxay u kala baxahayeen afar iyo shan, mararka qaarkoodna inay lix iyo saddex noqdaan baa laga yaaba. Marka Anas baa ka sheekeeyey inay laba kooxood ahaayeen. Fatawaasaytu ana wa Xafsa ayaa isu dardaaranay tiri oo ku ballannay anna ayatuna midaani dakhala calayha nabiyu nabigu u soo galo faltaqul ha ku tidhaahdo: innii ajidu waxaan helayaa minka xaggaada riixa makhaafiira, makhaafiirka sinjidhi ama suudhi baan kaa dareemahaya. Makhaafiirdu waa un geed, curfudna waa la yidhaahdaa. Marka Muxuu ahaayey, wuuna macaan yahay dhadhankiisu, laakiin ur buu leeyahay, uu uraa. Marka xoolaha daaqe iyo shinnida soo cuntay iyo kulli ubixiisa malabkeeda iyo caanaha xoolaha laga dareemayaa sanjiidhiisi baa la yidhaha. Waa geed musiiba, anu ma aqaan haddii wadaadaha nagu uun nima meel buu la aadi jiray. Inii ajidu minka riixa makaafiira akalta, waxaad soo cuntay dhehee nabi allow, makaafiiraad soo cuntay, makaafiir baad soo rogtay xanjadiisii ama asagi. Fadakhala calaa axadihima midku saa aan ku dhahnay dheheen aan ku tashan. Fadakhala calaa axadi ixdaahuma, midood buu nabigu u galay. Faqaala, waxay tidhi, daalika lahu, arrinkaa asaga lagu ballamay u sheegtay wey, shaygu lagu ballamay. Inii ajidu minka riixa makhaafira akalta makhaafira. Faqaala nabig wuxuu laa, ma soo cunin makhaafir mana agbanin, bal sharibtu casalan, malab baan soo cabay cinda Zaynab binti Jaxsh, walan acuuda lahu, una noqon maayo. Walan acuuda lahu marka taxriim wey, saasuu u jeedaa imaamku. Fanazalad, waxaa soo degtay, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu lak, ilaa qowlihi tacaala in tatuuba ila allahi faqad sagat quluubukuma. Caaisha wa Xafsa loo jeedaa in tatuuba tatniyadaas. Waid asara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiianna waa akaltu bal sharibtu casalan cinda Zaynab binti Jaxsh cala hada ta'wiil. Waa inaga soo marra Maariyay ku soo degtay aayaddu iyo ma ahe malabkay khusaysaa iyo labada sababba way kulmeen. Khilaafkaasi waxaynu ku soo marray fi kitaabi alaaq. Liqowlihi bal sharibtu casalan, malab baan cabay una noqon mahayo cidnaha u sheegin uu ku yidhi, iyo maye Maariye mar dambe u noqon mahayo cidnaha u sheegan, waana iska xarimay, sirti bay bixiyeen. Almuhim, si kastaba noqotay saasuu u jeedaa imaamku, laakiin riwaaya cinda Albukhaari ayaa caddaysay inuu nabigu ka dhaartay oo ku yidhi waan ka dhaartay hawsha ayada ee cidnaha u sheegina. Marka nabigu wuxuu ka kafaara gudanayo ee qad farad allahu lakum taxillata aymaanikum laga yidhi waa dhaartii sariixayd ee ma aha taxriimka. Marka haddaad xadiidka daahirkiisa ku dureersato, wuxuu noqonayaa taxriimku limaa axala allahu laka aad iska xarimto, wuxuu isu bedelayaa si otomaatiga kafaara yemiin, yemiin buu isku bedeli, wuxuuna gelayaa baabkii yemiinta. Waxaa laga kafaara gudan wixii yemiin laga kafaara gudan jiray, afartii xaaleed garanaysa. Haddii laakiin riwaayada Bukhaari la qabsada ee mufasilada ah, dhaar bay ahayd. Taxriimku ma aha dhaare, xalif baa ku jira meesha. Wa xalaftu faxalaftu, waan ka dhaartay inaanan ku noqon cidnaha u sheegina. Waa riwaaya marka xaafidku wuxuu leeyahay waa riwaaya xoog badan, Bukhaarina caddeeyey, waxayna burinaysaa madhab walboo qabay ana taxriima waa yamiin oo ku dhegay xadiidkan ku dhegay. Ayib, Nasaa-ina asagu haddii rag badan oo kheyrkiya ayuu la mid yahay baabkaa maray oo riwaayada Bukhaari ee mufasilada aan helin. Baabun idaa xalafa anlaa ya'tadima faakala khubzan bikhallin. Wuxuu baabay idaa xalafa hadduu ku dhaartay anlaa ya'tadima, inuusan koosaaranin, koosaar inuu wax ku cunin buu ku dhaartay. Sideeda wax qallan baan cunahayaabuu ku dhaartay intii baryaha. Markaasuu rooti loo keenaybuu markaa khal ku cunay, ama kibis loo keenaybuu khal ku isticmaalay. Fa akala khubsan buu cunay bikhallin, khal buu ku isticmaalay. Fa inahu yaxniu wey buu u jeedaa sheekhu, maxaa yeelay khalku waa koosariyi iidaan wey. Ayib, fuqahada laba qaybooda, nimanna waxay ku qaydaan iidaanka wixii dareere ee qoyana ah bay dhahaan iidaanku kaas weeye. Wixii ingegan haddaad rooti iyo timir isku goosato ama muxuu ahaayey hilib iyo aad rooti isku goosato iyo kibis, marka ayada ah waxay dhaheen ma aha iidaan, waa un laba shay oo qalloon mid walba un raashin oo isla jabsatay wey. Iidaanku waa inuu caano iyo maraq iyo subag iyo wax dareero ah oo saa'ila uu noqdo. Xanafiyadaa sidaa u badan. Xanafiyadu marka iyagu waxay u badan yihiin iidaanku wuxuu noqonhayaa shay dareero ah. Idan man xalafa anlaa ya'tadima faakala khubsan bikhallin cinda aljumhuur waa maxay? Ninkaas waa xaanif, waa dambaabaya, dhaartii buu jebiyey. Ama cinda alxanafiya, cinda aljumhuur iyo cinda alxanafiya marka waa isku waafaqahaya, maxaa yeele khalku waa saa'il, waa biyo casiirka cinabka ama timirta intay curdanka tahay biyo laga miiro ama sharaab laga diyaariyo oo khadhaadh weeye, aadna u dhanaan, daawooyin badan baa ku jira, waa la ammaanaa. Hadda laakiin biyo cad oo saafi oo dhanaan oo meelaha lagu iibiyo caagad ku jiro oo dukaamaha lagu iibiyo waxay ku leeyihiin waa khal. Ma aqaano hade kaasuu khal u yahay caanuray
Mid apple laga sameeyey, apple seed.
ya
Mid tufaax laga sameeyey, apple seed.
ka tufaxaya dambeeya midkan caday cadaha ku jira dhanaan muxuu yahay? Biyaha cad ah
Ice seed.
khal baa ku qoran tagahaad.
Ayib, ay sida ha noqdo ama geed siid ha noqdee, waxaa weeye kaasay hadda khal u yaqaanaa. Khalkii la yaqaanana waa khal timirta iyo cinabka iyo casiirka intuusan bislaanin curdanka yaa laga shiidi jiray wey. Marka aadna muxuu aha Madiinana ku badnaa. Akhbarna Camr bn Cali Alfallaas qala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadana Almuhanى bnu Saciid Aldubaci qala xadaana Talxat bn Naafic Abu Sufyaan can Jaabir bn Cabdillahi Alansari qaala dakhaltu maca anabiy sala allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed la jirankiisaan beyta gurigiisa la galay. Faidaa filaqun wa khallun. Markaan guriga nabiga galay, Muslim asagoo dheer xadiidka wariye oo faahfaahsane, Nabi Maxamed oo socdaa isoo maray buu i anoo gurigiiga jooga. Markaasuu ii yeedho yidhi keen Jaabirow. Markaan soo baxay buu gacantii qabtay, uu ii kaxeeyey, nabiga gurigiisii buu geeyey. Gudahan weliba galla oo fadhiisana. Markaasuu yidhi wax raashina ma haysaan? Markaasay dhana alla kibis baan haynaa. Saddex kibsood baa naloo keenay, saddex xabo canjeero ah waaweyn baa naloo keenay. Markaasuu nabigu mid hoosteeda dhigay buuri, midna hoostiisuu dhigtay, mid saddexaad buu nabigu kala jibiyey si isla eg, jab buu ii dhigay, jabna asagaa dhigtay. Saasuu nabigu wax u qaybiyey. Kadib nabigu wuxu uhi koosaar ma haysaan iyo iidaan? Waxaa leeyahy khal baa yaalla, wax kale ma hayno, khalka keenay buu. Markaas waan isticmaalnaa. Isagoo faahfaahsan buu Muslim ku yimaadaa qisadu, laakiin hadda maxalu shaahidku dakhaltu maca nabi, nabigaan u galay, beytahu gurigiisii baa nabiga la galay, cafan, faidaa filaqun jabab weeye, jamcu filqatin wa hiya alkisra. Ayib, jabka ama waxyaabaha jajaban baa la yihahdaa ama go-an baa la yihahdaa filaqa. Faidaa filaqun jamcu filqatin iyo wakhallun kibis googo-an ama jajaban iyo waxaa yaalla meesha ee khal. Ayib, qicatun iyo kisratun bay ka dhigan tahay faidaa filaqun jamci filqa. Faqaala rasul sal slam wuxuu ihi kul cun, soo cun buu ihi, fa nicma alidaamu, koosaar baa wanaagsan, alkhallu baa ku wanaagsan ama u wanaagsane. Idan waa madxun lilkhalli, nabigu khalkii buu ammaanay, koosaar inuu ku fiican yahy buu sheegay. Idan alkhallu wama alidaam, ninkii dhaartay inuusan koosaar wax ku cunaynin ama uusan iidaamayn ama sugaysanaynin, kadibna kibis iyo rooti khal ku cuna, idan wuu iidaantay weeye, dhaartiina waa laga rabaa, waana kafaara gud baa laga rabaa. Sidaasuu xadiidku u jeedaa. Ayib, ma sabirsiin baa uu Jaabir iyo reerka sabirsiin hayo mise waa ammaan iyo madx lilkhalli? Wadaaddu waa isku khilaafeen inuu madx yahana loo badan yahay. Ammaan buu nabigu ammaanay. Baabun fi lxalifi waalkadibi liman lam yactaqid alyamiina biqalbihi. Wuxuu baab yahay alxalif dhaarti iyo walkadibi beenti liman duu lam yactaqid alyamiina biqalbihi, ruuxaan aan niyeysanin inuu dhaarto, dhaarta iyo beenta ka imanaysa inaan loo qabanaynin. Ayib, taasuu imaamku tilmaamaya. Akhbarana Cabdullahi bn Muxamed bn Cabdiraxmaan الzuhriyu qaala xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata can Cabdilmalik ibni Acyan can Abi Wa'il Shaqiiq bni Slma can Qays ibni Abi Gharazata Alghifaari qaala saxaabigaa wuxuu ihi kunaa nusama, waxaanu lagu magacaabi jiray asamaasirata dilaaley, ayib, iyo gaadley iyo saalaxwaatayn iyo wakukaas iyo gadisley waxaa tidhahdaba dadka wax kala rogta. Fa aataanaa rasul rasuulka ilah baa noo yimid, jamcu simsaarin, asamaasira waa jamcu simsaar, waan ruuxa inagu dalaalka u naqaano. Lafdiguna asalkiisu waa cajami, carabi ma aha, lafdi cajami u ahaa oo marka xaggaa ka soo jeeda, carabtuna ay isticmaali jirta. Fa aataana rasul rasuulka ilah baa noo yimid, wa naxnu nabiicu, annagoo wax iibinayna suuqi Baqiic wax kula iibsanayna. Fa samaana, wuxuu nagu magacaabay bismin, magac buu nagu magacaabay, huwa asaguba khayrun ka khayr badan min ismina, magaca annaga ka khayr badan. Annagu samaasirna la odhan jiray, nabigu wuxuu wey tujaar. Fa qaala yaa macshara tujaari, ganacsatada kulankooda, ganacsatoy wey macnuhu, ina hada albayca, baycan ad wadaan iyo gediskiinan iyo muxuu ahaayey beeciinna, yaxduruhu waxaa ka qayb galoo yima xaadira alxalifu, dhaar baa dhex gasha, iyo walkadibu, been aan loo qastin. Fashuubuu baycakum, beyciinna ku barxa oo ku dara bisadaqati, sadaqa ku barxa, yacni ganacsigiina sadaqada ku badiya wey. Been loo qastay iyo midaan loo qastin iyo dhaar baa ku badan. Marka waxaa weeyaan sadaqa la baxa, sadaqadu Ilaahay subxana wa cadhadiisa ay baktisaad naarta difaacdaaye, sadaqadaa raaciya saan baashaas aakhar aydan ogu naargelin. Marka waana hawldhi badan. Marka wuxuu ujeeda saxaabigu magaca ka fiican magacooda waxaa wey attujaar, leanna tujaar waa magac carabi ah. Musطalixii marka cajamiga ahaa buu nabigu ka soo tegey, waana bedelay, bimusطalixin carabiyin buu nabigu ku bedelay, isagana ka fiican. Ayib, idan marka wuxuu ujeeda imaamku ina hada albayca yaxduruhu alxalifu waalkadibu. Hadday dhaartaasi dhaar guntamaysa ay tahay, kafaara gud buu nabigu fari lahaa buu imaamku ku leeyahay. Ee dhaar guntantay ma aha, laakiin sadaqa ka bixiyan baa leeyahy. Akhbaranaa Muxamed ibn Cabdillahi bni Yaziid Almakiyu can Sufyaan Ibn Cuyaynata can Cabdilmalik ibni Acyan can Caasim ibn Abi Najuud wa Jaamic ibni Abi Rashid can Abi Waa'il Shaqiiq ibn Salma can Qays ibni Abi Gharazata Alghifaari radia allahu tacaala canh qaala: kunaa nabiicu bilbaqiic. Kunaa nabiicu, waxaan ku ganacsan jiray, bilbaqiic meesha la yidhaahdo, suuqi weeye. Fa aataana rasuul, ma aha xabaalihii ma aha. Fa aataanaa rasuulu lah sal ly slam, rasuulka ilaahi baa noo yimid. Wa kunaa nusamaa, waxaan lagu magacaabi jiro nala odhan jiray assamaasira, dilaaley baa nala odhan jiray ama ganacsato waxaad tidhahdaba. Fa qaala wuxuu uhi: yaa macshara tujaar, ganacsatoy. Fasamaana, nabig wuxuu nagu magacaabay bismin huwa axsanu min ismina, magac ka fiican ba kaanagi buu nabigu noo baxshay. Uma qaala wuxuu ihi nabigu: ina hada albayca, beycan asaga ah, yaxduru waxaa ka qayb gala, yacni waxaa dheeha, alxalifu dhaar iyo walkadibu been baa gasha. Fashubuuhu ku barxa beeca bisadaqati, sadaqa raaciyo wax la baxa. Waxaa kaloo xadiidka daliishada Daahiriyo ku dhegta, siduu Khadaabi soo gooriyey. Daahiriya ku dhegto waxay leeyihiin wuxuu daliil u yahay dheheen in ganacsiga uusan zaka lahayn, ganacsiga badeecooyinka zaka aysan lahayn. Maxaa wixii un lacaga ayagoo dee lacagnimay ku sakaynayaan, laakiin badeecada caadigaa zaka ma lahay dheheen. Hadday badeecadu zaka leedahay, Nabi Maxamed baa amri lahaa bay dheheen. Hadda wuxuu yihi fashubuuhu bisadaqa, wuxuu dhihi lahaa faadduu zakaata tijaara wa curuuda tijaara buu nabigu odhan lahaa bay dhehen. Mar hadduusan nabigu dhihin, baabkaasi baab kale weeyay dheh. Marka daahiriyadu meesha iska lalaadsin, laakiin ijmaac baa lagu radiyaa oo masalada ijmac baa la soo gooriyaa iyo axaadiis dhowr ah, laba iyo saddexba gaadho oon barhkood dacfi ku jiro. Daahiridana aad baa loo fiijistaa. Baabun fi llaqwi waalkadib, laakiin qiyaaska uga xoog badan, masalada qiyaaska loo qiyaasto ayaa uga xoog badan. Wixii kale waxaan u malaynayaa ijmaacan afar baa lagu goday oo wadaadaha ka murma ijmaaca hubuudkiisa. Axaadiidtana labaduba rag baa daciifiya, laakiin masalatu qiyaaska u xoog badan. Baabun fi llaqwi waalkadibi, laqwiga iyo beenta asagu inuusan dhaar lahayn, uusan kafaara gud lahayn. Allagwu cinda aljumhuur, adugu Axmed iyo Shaaficiyada labay ku fasiraan. Laqwigu shay aad u moodaysa inuu sidaa yahay ood ku dhaarato been noqday. Waxaa tiri wallaahi bilahi ruuxaa soo socda waa sheekh hebel baad tiri, adugu malahadanu saasay ahayd, wuxuu noqday wadaad xir oo miskiino ama cid kale u noqday. Idan waa laqwulyamiin, waxba lagaama rabo. Idan waa inaad shay ku dhaarato tactaqidu annahu kadalika walam yakun, laqwi waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo jumhuurta u badan yihiin, Caaisha ka sugan kamaa fi saxiix garanaysaan, ee ruux markuu hadlaayo dhaarta carabkiisa ku soo dhacaysa hayna maqsuudada ah, wallahi inuu sidaa yahay, wallahi inay kan tahay, wallahi inaan saa yeelaynaa. Ayib, marka taas aan loo qastin laqwi waa laya, macnaha danbaa loo badan yahay, laakiin labaduba way ku xumbaaraan jumhuurtu. Ayib. Akhbarna Maxamed Bashar bn Dar shekh jamacati qala xadana Maxamed bn Jacfar Gundar qaala xadaثana Shucba can Mugiirata bn Miqsam adabi can Abi Waa'ilin can Qays bn Abi Gharazata qaala aataana الnabiyu, nabigaa noo yimid, wanaxnu fi suuqi, annagoo suuqa joogna. Faqaala wuxuu yidhi: ina hada suuqa iyo ina hadihi suuqa labaduba waa la sheegaa. Suuqu waa la ta'niifiya waana la tadkiiriya, wa ta'niitu ashhar wa afsax cinda alcarab. Ina hadihi suuqa, suuqan asaga yukhaaliduha waxaa dhehe allagwu, cantarabaqashi, hadal aan loo qastin iyo dhaaraan loo qastin iyo walkadiba been baa dheeda. Fashubuuha ku dheeha suuqa wey, fashubuha iyo suuqi baa loo jeeda. Bisadaqa, sadaqa ku dheeho, iyadu sadaqayso, wax la baxa. Mar haddaad ganacsanayso beentaa badan oo waxaa badanaysa ee dhaartadan u qastin oo khaladaad badan baa dhici, adaguna sadaqadii waxbixinta bixi si Ilaahay subxaana wa tacaala aad wax oga heshay, dembigaa badan aad oga badbaado, beycuna kugu barakooba haddii ganacsiga. Akhbarna Cali bn Xujm Yaas asacdi wa Muxamed bn Qudaamata bn Acyan qaala xadaana Jamiic Cabdilxamiid can Mansuur can Abi Waa'ilin can Qays bn Abi Gharazata qaala kuna bilmadiina, madiinaanu joognay, nabiicu kuwa iibiyaan alawsaaqa, nabiicu waxaana kuwa iibiya alawsaaqa, sidaasaa saxa. Bacdu nusakh waxay qorahayaan alaswaaqa. Alaswaaqa waxay u dhigantay miyaa jira? Waad fiicantii marka haddaad awsaaq qoratay idin dhigan tahay. Kunaa bilmadiinati nabiicu kuwa iibiyaanu ahayn alawsaaqa, jamcu wasqin. Awsaaqda waa raashimaha, wasqiguna waa wuxuu noqdaa halka wasqi wuxuu noqdaa 60 suus, suuskiina waa 2 kiliya bar taqriiban, waa raashin. Ayib, wa nabtaca, waana soo iibisan jir, waad sii iibin waadna soo gadan. Bayca waa sidaas ah, marna waad bixin oo adaa baayaca, marna mushtari baad noqon, adaa soo gadanhaya.
Wa kunaa nusama, waxaan lagu magacaabi jiray asamaasirata, wa yusamina annaasu, sidaasaana la odhan jiray, reer Madiinana dhihi jireen. Fakharaja ilayna rasuululahi, rasuulka ilah baa nagu soo baxay, daata yowm, maalin maalmaha ka mida, fasamaana, wuxuu nagu magacaabay bismin buu noo bixiyey, huwa asaguba khayrun ka khayr badan min aladii ki samaynaa anfusana, naftana aan u bixinay, annagu aan qaayibnayn qaadanay, wa samaana annaasu, dadkuna ay noo baxsheen. Samaasirada aan la ordaynay magac fin buu nabigu noo bixiyey. Faqaala wuxuu uhi: yaa macshar atujaari, inahu yashhadu baycakum, beycina waxaa ka qaybgelahaya ama dheehaya alxalifu dhaar iyo walkadibu been, fashuubuuhu bisadaqa. Idan dhaartaas aan loo qastin inaysan kafaara gud lahayn ayuu sheekhu tilmaamay, waana sida loo badan yahay. Uun sadaqadaasaa marka lagaa rabaa inaad badiso inta tabartaada ah. Waxaana xadiidka loo daliishadaa asmaada loo bixinaya dawaa'ifta iyo firaqa iyo dadku inaysan tawqiifiye ahayn, oy uun ku xidhan tahay inay ka turjumaysa nuxurka iyo macnaha ruuxa ay ka turjumayso. Hadduusan magacu marka ahayn magac xambaarsan cay. Ayib, alasmaa tawqiifiya wax qaba ma jiro. Asmaada dadka lagu magacaabi waa tawqiifiyo, wax qaba ma jiro. Laakiin waa dambay qolyahan jadiida waxay bilaabeen magaca asmada waa tawqiifiyo oo wasaa'ilu dacwa tawqiifiyo iyo waxaan sal lahayn oon diinta sal ku lahayn. Ismiga ruuxa loo bixinayo hadduusan cambaarayn iyo cay wadanin, xaggana sifo uu sameeyey iyo ficil uu sameeye loogu tirinayo, dhib ma laha. Ayib, dhib ma laha. Abu Hureyra soo qaatay bisad baa yaa Abaa Hirin, yaa Abaa Hureyra lagu dhajiyey. Abubakr Nufeyc ibnu Xaaris qaalin buubaal asagoo watuu ka soo cararay Daa'ifa, nabigu u soo cararay. Abubakr qaalinka magacii loogu dhajiyey. Yacni waxaa weeye ruuxu falku uu sameeyey ama wuxuu ku tilmaaman yahay magac waa looga bixin karaa, laakiin bishart inuusan ahayn min baabi walaa tanaabazuu bilalqaab. Ayib, haddii laakiin cayda uu mudan yahayna waa lagugu dhejin markaa ayada ah. Cayadaas haddaad leedahayna sankaa lagaa gelinaya. Saa darteed bay Xaruuriye iyo Khawaarij iyo Qadariye iyo Muctasile iyo Jahmiye iyo Raafido iyo salafku waa bixiyeen. Mid walbana waxay ka ishtiqaaqdeen fal ay jamaacadu samaysay ama kooxdu ama caqiide iyo mabda ay aaminsan yihiin. Ayib, qolyaha marka waxay ka dagaalamay, waxaa loo bixiyey salafiya jadiidiya loo bixiyey. Salafiya horaan ogeyne waxay dhaheen jadiidiya ladin yidhahsiin, asalafiya aljadiidiya. Reewaqooyi waxay u bixiyeen xisbu mukaafaxati alaxzaab bay reewaqooyi ugu bixiyeen. Marka nin walba meeshuu joogo iyo magac ooga bixiyey xisbu mukaafaxati alaxzaab. Ayib, halkaasay marka la mareen. Waa dhoweyd waa anigii wadaadday Ictisaam u bixiyey, muxuu ahaaye, shuyuukhu mukaafaxat alirhaab. Marka idan waxaa weeye sideedaba hawshu nin walba wuxuu ku tilmaaman yahay yaa loo bixinayaa. Shuyuukhu mukaafaxat alirhaab magac kaga fiican inuusan jirin baan u malay. Ayib, laakiin way ka dagaalameen oo waxaa weeye meel xun bay baashu yay gaadhay, laakiin in magacaasi lagu dhajiyo oon laga reebin way ila tahay. Maxaa yeele wax walba way qaayibahayaan, wax walba way qaadanayan, way ogol yihiin, waxaan ka ahayn la dagaalanka jihaadiyiinta. Marka iyagu marka waa shuyuukhu mukaafaxat alirhaab. Ayagii Maraykan baa hadda isku baaba oo isku ologa, shardi maa inay muxuu ah wada shaqeeyaan, laakiin isku meel bay ku biyushubteen, isku cadow bay yeesheen. Adduunka o dhan haddaba iyaa la cadhsadaa, waxa loo yaqaanay argaxiso, irhaabiyiin. Irhaabiyiin hadda Suuriya wax ka dhacay waa aragteen, haddi waxa ka socda shirka Jineef ka socda, waxaa le qodobka koowaad waa in aad ka dhigtaan saan wax idinku qabanno nimankiina thuwaarta iyo mucaaradada idinku qabanno. Qodobka koowaad waa inaad ka dhigtaan la dagaalanka jihaadiyiinta, lamber 1 iyo maya, oo horta Bashaar Asad naga tuura oo fallaadha naga baxsha, kadib baan iskugu tegaynaa nimanka. Maya, yeeli mayno. Gaaladii waaweynida adduunka maamulaysay waxay dhaheen waxa u daran waxaa weeye nimankan wey. Bashaarba waa tol wey, waa nin fiican, kuwanaa ka daran, kuwan hala saaro. Lianna kuwaani hadday awood yeeshaan waaga dambe waxaa khatar geli sarataankii, kansarka ummadda islaamka lagu dhex beeray Yuhuudda yaa khatar gelaysa. Yuhuud nabad ku deganaan mayso. Wadaadda salafiyiin oo jihaadiyiin hadday bariga dhexe ay ku biya dhigtaan, yuhuud shareeceeda waa duuban yahay, waa laabmahaya, wax lahubo wey. Laakiin way ogyihiin gaalada warka, way la socdaan, way ka warqabaan. Si hadda loo wado waxaa la idinku waad fiicantihiin, adigu Nusra waad fiican tahay, adigu hebelay Axraar Sham waad fiican tahay, Liwaa Tawxiid, Axfaadu Rasuul waad fiicantihiin. Niman kansaraa jiroo musiibo ah oo ka soo orday Ambaar iyo Ramaada halkaa ka yimid iyo Falluuja, nimankaa ha la qabto. Adawla alislami fi Ciraaqi washaam lagu kala tag waa layse reebi. Marka waxay ku socotaa baasha ukiltu yowma ukila athawr alabyad. Marka hawshu sidaas wey. Waxaan oga jeedaa asmaadu tawqiifiya ma aha sideeduba, Nin walba wuxuu ku tilmaaman yahay baanu ku dhajinaynaa. Ayib, hadduusan cay cambaarayn ahayn, hadduu cay cambaarayn noqdo, waxaan eegaynaa caydii cambaaraynta ma mudan tahay mise ma leedahay mise ma lihid. Haddaad leedahayna adna way ku fuuli. Baabunahyi can innadri, nadarkiibuu u baab yahay. Nadarku asaguna waynu soo maray, waa inaad islaazimiso, isku waajibiso wuxuusan Alle kugu waajibinin. Asalkiisu waa sida. Markaa asaga la khulaaseeyo, alqaacida fi hada albaab cinda alfuqaha waxaa weeye alwaajibu biاnnadri aakadu min alwaajibi bisharci. Hadihi qaacidatu alfuqaha fi hada albaab, alwaajibu biاnnadri aakadu min alwaajibi bisharci. Shayga nadar ku waajiba wuu ka adag yahay wixii ku waajiba sharciga. Wuxuu Ilaahay ku saaray qadaa kaaga bannaan, ruksaa kaaga bannaan, wuuba kaa dhici, cudurdaar baaba la fiirin, laakiin waxa adugu isa saartay dhuuntuu kuu gelhayaa, kaana dhici ma ilaad gudataba mooye. Marka alwaajibu binnadri aakadu min alwaajibi bisharci, sidaasay yidhaahdaan. Masalada marka nadarku waa un laba qaab: imaa nadrun calaa tarkin aw calaa ficlin, labadan buu noqdaa. Sidii kelyamiin weeye, inaad ku nadarta shay inaad samayso, imaa nadrun calaa ficlin aw calaa tarki shay, inaad shay samayntii aad ku nadarto. Innaguna sharad bayn dhahnaa, haddaynu Soomaalina sharad baynu u naqaanaa, iyo inaad ku nadarto shaygaa ka tegidiis. Ayib, labadaa mid un buu noqon. Labadaa iyaguna saddex bay kala noqon hayaan dee saddex: imaa inuu shaygu manduub yahay, inuu waajib yahay, iyo inuu yahay xaaraam iyo karaahiya, inuu mubaax yahay. Axkaamtii shanta ahayd buu markaa noqon karaa. Ayib, saddexyadu meesha maba, laba meesha maba taallaba, oo haddaad ku nadarta shay xaaraana waa baatil inaad samayso, haddaad ku nadarta shay karaahana waa baatil bilitifaaq, xagga gee iska tur. Waxaa soo hadhay annadru calaa ficli shayin aw tarki shayin waajibin aw manduubin aw mubaax. Idan saddexdan buu noqdaa marka nadarku. Asalkiisa waxaana waa tarku ficlin aw ficlu shayin buu nadarku labadaasu noqdaa. Waxaa lagu nadaraya manduurka ana saddexun buu noqon: inuu yahay waajib. Waxaa tiri Ilahay wuxuu igu leeyahay maanta inaan tukadaa shan salaada duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe. Waa nadru waxaa weeye hade calaa waajibin, iyo nadru calaa manduubin mustaxab, iyo calaa mubaaxin. Annadru calaa waajibin laa yufiidu shay, waxaa ma faa'iideeyey. Haddaad ku nadarto Ilaahay wuxuu igu leeyahay oo shar Ilahay waxaan ku galay inaan salaada casar tukado, maxaad kordhisay? Horaanba way ku saarayde, waa iska laqwi kaas cinda ahli ilcilm. Waa waajibka aad ku nadartee fardu caynka ah. Waajibka aad ku nadartee fardu kifaayaha ah ayaa isu bedelaya cinda ashaaficiya walxanaabila ilaa fardi caynin. Jihaad marka adugu fardu kifaaye kugu ahaa ama salaad janaaso fardu kifaaya kugu ahayd, yaa waxaad tidhi hebel baa maanta dhintay, haa, nadar sharad ilahi waxaan ku galaa maanta inaan janaasada ku tukadaa. Horaan maxay ahayd? Kifaaya. Waxay isu beddeshay ilaa fardi cayn. Shaaficiyada, xanaabilada ra'yigaa iskale. Ama laakiin nimanka la yihahdo maalikiyadu may ogolo annadru calaa waajibin. Jugjug meeshaada joog weydha, waxmaadan faaidayna, warkaadu waa laqwi. Waxay kaloo aysan ogolayn annadru calaa mubaaxin, shay bannaan in lagu nadara may ogolo. Waxay dhaheen annadru waa qaasirun cala almanduubaat, waalmanduubaatu tataxawal binnadri ilaa waajibin. Aduu marka saddexdaa arrimood baa uu nadarku galaa: ima annadru calaa waajibin aw calaa manduubin aw calaa mubaaxin. Ra'yigaas saddexdaa unbuu galaa. Wixii kale karaahada iyo xaaraamtu nadar meesha maba yaallaba. Saddexdaana waa khilaaf baa ka taagan. Maalikiya waa kuu sheego, ayagu waxay qabaan annadru waa qaasirun cala almanduubaati. Shaaficiyadii, xanaabilada, kadalika katir min alxanafiyina waxay qabaan intuba waa galaa, saddexdaba waa galaa. Marka aynu dareerina marka ayada. Xagga kale waxaa loo qaybiyaa labo: nadru mujaazaatin iyo nadru lajaajin iyo nadru tabarurin baa loo qaybshaa. Inaad ku tiraahdo adoon waxba shardi ku xidhan oo ciwad ku xidhan oon waxaad tidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay maanta inaan shan salaadood tukado. Mana dhihi Ilahay saa hadduu ii yeelo, Ilahay hadduu ii caafiyo, Ilahay hadduu hebel keeno, Ilaahay hadduu ruuxii maqnaa soo celiyo, Ilahay hadduu maanta muslimiinta u gargaaro u heliyo, maanta hadduu Ilahay gaala jir, madan dhihin. Waxaa tihi Ilahay wuxuu igu leeyahay inaan soomo ama aan tukado ama aan sadaqa la baxo. Wax shardi ah ood ku xidhay ma jiro. Nadarka waxaa loo yaqa nadru tabarurin, biri iyo wanaagdoon baad u samaysayba, wax shardi kuma xidhno, isbeddel iyo wax isdhaafsi midna ma aha. Kaas waxaa leeyahay nadru tabarur. Nadrulmujaazaadku waa midka ciwadka lagu xidhay. Waxaa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hebelow nabada hadduu maanta keeno, sharad Ilaahay waxaan ku galay inaan intaasoo xoolaa sadaqaysto oo intaan salaada aan tukado oo intaasoo shay aan bixiyo. Waa maxay?
Haddii meesha beec baad samaysay, beec weeye, nadru mujaazaat. Haddii Ilaahay sida ii yeelo, anna sidanaan yeeli weeye. Marka waxaa weeye ka waxaa loo yaqaanaa nadru mujaazaat. Aad waxaa laiskugu hayaa ma asaxaya mise maya. Wuxuu cibaado inuu noqdo, alla u dhawaasho noqdaa la doonayaa. Mar haddii ciwad iyo bedel meesha soo galay, waxaa dhaawacmahaya ikhlaaskii iyo sidqigii. Halkaas wadala maran wadadaa diidan. Nadrulajaajku waa midka annadru calaa macsiya, nadarka macsiyada ku xidhan ama qaraabagoynta ku xidhan, kaasoo kale wey. Adugu marka labadaa unbaa hadda khilaafka u badan ka taagan yahay. Midka hore asagu waa labadaa unbaa hadda laga hadla baan ujeeda, cafwan. Midka hore nadru tabarurinka asagu inuu bannaan yahay, nadar saxana yahay, muran ma laha. Kan mujaazaadka khilaaf baa ku jira iyo kan nadrulajaajkaba. Kan nadrulajaajka ee annadru calaa macsiya ah, asagu inuusan guntamaynin oo uusan bannaanayn muran ma laha. Laakiin waxaa la isku hayaa kafaara maka waajibi, waa tii aan soo marro kale, kalxalifi calaa macsiya oo kale. Baabunahyi can inadr, xukunka nadarka. Qole waxay dhahan waa karaaho, bacdu daahiri waxaa laga soo guriyaa taxriim. Jumhuurtu waxay leeyihin maya, waa bannaan yahay. Ayib, akhbaranaa Ismaaciil Mascuud Aljaxdari. Waxaad moodaa marka Nasaa inuu taagan yahay waa karaaha ama waa xaaraan, asalkiisa in la galo. Nadarka noocaasana waxaa weeye waa nadru mujaazaadka. Midka hadda nahyigu uu khuseeyo, nahyigu uu ku dhacayo cinda ahli alcilmi, waa nadru lmujaazaat, waa annadru lmucallaqu bishayin aw muxuu ahay bimucaawadatin, kaas wey. Qaraa'inka xadiidkana tusahaya. Akhbaranaa Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadana Shucba bn Xajaaj qaala akhbarana Mansuur Muctamir can Cabdillahi bni Murada can Cabdullahi bni Cumar ana rasul sl slam nahaa can الnadri. Nadarkuu nabigu ummadda ka reebay. Muxuu yihi alimaam Alkhaaabi fi kitaabihi Aclaam alxadiid: hada baabu min alcilmi gariib buui buu sharxay. Nadarku waa baab fiqiga iyo cilmiga ka tirsan, xaggana hariib ah buui. Maxaa jira? Shay asalkiisa hore lagaa reebi, kadibna ku laazimi weeye buuri. Marka hore in la galo waa karaaha ama waaba xaaraan oo laguma ogolo, laakiin haddaad faraha la gasho inaad fulisaa lagaa rabaa oo waajib buu isku bedeli, cibaadu isku bedeli, taacu isu bedelhaya. Fii awal amrna waa karaama, waa xaaraan, wayanqalibu ilaa taacatin, muxuu ahay, waa waajibi. Marka wuxuu waa baabu min alcilmi gariib. Nahaa can inadri buu nabigu ummadda ka reebay. Wa qaala wuxuuna inahu laa yaأti bikhayrin, khayr lama yimaado. Yacni asagu khayr ma keeno wey, khayran Ilaahay kuu qadarin nadarku ma keeno. Inamaa yustakhraju bihi, waxaa un wax lagagala soo baxaa min albakhiili, ninka bakhiilka waxba aan bixinaynin. Ninkii sadaqa bixi laga waayo, ummadda wax sii ayaa wax lagaga helaa. Ilaahay hadduu aabbahay caafiyo oo xanuunkan uu ka kaco, ballan Ilaahay waa inaan masaakiinta awr iyo rti koran u gowracaya o noolanhaya. Idan haddaan Ilahay u caafin lahayn odaygaasi shilin lagama helen wey. Marka bakhiil ba wax lagaga helaaye, qadar Ilaahay wax kama bedelo, khayrna kuuma soo jiido. Marka in la yidhi laa ya'ti bikhayrin inamaa yustakhraju min albakhiili, waa qaraa'in ku tusahaya nadarkan inuu yahay nabigu uu ka hadlayo nadrulmujaazaat. Hadduu Ilaahay sidaa i yeelo, hawshu sidaa noqoto oo qaabkaa u dhacdo, anuguna kanaan samaynaya, wax isdoorsigi wey. Fuqahadu markay xadidka marayan waxay leeyihiin haddaad aaminto nadarku inuu keenayo waxaan horaan kuu qadaray oon Rabbi kuu qadarin uu soo jiidayo, fa anta kaafir bay dheh, leanna waa caqiida kufriya. Wax walba qadar iyo qorshayn buu ku socdaa, laakiin waxaa uu noqonayaa weeye qadarka nadarka laftirkiisa waxaad ku gelaysaa biqadarin. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Marka horeed gelaysaba ee nadarka wuxuu ku imanayaa biqadari min Allah. Inaad maanta hadasho oo shardigaa gasho oo nadarkaa gashaba way qadaray, laakiin nadarkiiba asaga wuxuu sabab u noqonayaa inaad wax gowracdo ama aad sadaqa la baxdo ama aad sonto ama aad salaado. Saxaabada nabigu u yimid remiga, nabi Allow, waxay dhaheen hadde wax badan baa la yska reebay, waxaa jirta tufmooyin iyo daawooyin aan isku daaweyniyo geedageeda iyo xisaabaa jira. Hal taruddu min qadar illah? Kamaa fi sunan Abi Daawud waa soo marteen bay la tahay. Hal taruddu min qadar illaah? Oo fiirsa fiqiga suubanaha, wuxuu ihi bal hiya min qadar illaah, ayadaaba qadarka Ilaahay ka tirsanba. Bimacnaa waa maxay? In xanuunka uu kugu dhaco, dhibka uu ku gaadho, oo wadaaddo lagugu yeedho, oo maro qurana qaca kugu siiyaan, kadibna aad ka bodood berrix tiraahdo, horaanbayba qadaraydba. Daawada inaad isticmaasho, xanuunkan aad u isticmaasho, Ilahna uu kugu caafiyo, hawl qoraa weeye ee ma aha iyadu xisaab cusub oo qadarka Ilaahay ka hor imanaysa. Hiya min qadar illaah. Tadaawigu iyo daawooyinku iyo ruquhu iyo howlahan tiryaaqu waxay ka tirsan yihiin min qadar illaah. Marka inaad nadarka gashana waa maxay? Waa min qadar illaah.
In xoola aadan bixin lahayn nadarku sabab u noqdo inaad bixisana waa min qadar illaah. Idan saa hawshoo dhanba waa sidaa. Shekh Islam Taymiya wuxuu yidhahdaa ma jiro sabab, laa yuujadu fi dunya sababun taamun wa cilatun mustaqilatun taamatun tuujibu macluulaha wa huwa sawaab. Hawsha haddaad fahantanad waa muhiim jiddan. Cilo iyo sabab ma jiro adduunka dhammaystiran oo hirgelinaya musababkiisii ama xukumkiisii iyo macluulkiisii. Awlaaddu waxaa sabab u ahee in hooyihii aabba isu tagaan baa sabab u ah, laakiin hooyadii oon waxba si ka ahayn oo fiican, aabbihii oo asaguna dhammaystiran oo fuula ayaa maantao dhan dhowr iyo 20 sana isqabahaya, ubadna Ilaahay ka abuuri maayo. Sababkii way la yimaadeen, laakiin Ilaahay awlaad ma kala siinin, way kala tegahayaan. Islaantana nin bay guursan, odaygana ninbuu gabadh buu guursan, mid walba waa awlaad baa alla ka siinaya. Ma jiro sabab dhammaystiran ama cilo dhammaystiran tuujibu macluulaha ilaa mashii'at Allahi subxaanahu wa tacaala. Mashii'atullaahi keliya ayaa alcila taama ah. Dabku maxaa lagu yaqaanaa? Inuu wax gubo. Nabi Ibraahim baa intii lagu tuuray buu kari waayey. Intii nabi Ibraahim lagu tuuray ayuu dhaqaajin waayey. Sunta maxaa lagu yaqaanaa? Inaad dad disho. Khaalid baa intuu cabay litar sun waxba yeeli weydey. Idan waxaa weeye wax walba inuu Ilaahay awoodda geliyo ayaa wax ku noqdaa. Xanuunaha qaarkood dad ay ku dhacaan baa raashinka cabitaan waxba tari maayo. Kiilo beriis ninkii loo kariyo ama nus kiilo inuu dhergo oo meel fadhiista la yaqaana. Xanuunaha ku dhaca xayawaanaadka qaarkood, geelana mar buu ku dhacaa hadee. Ayib, shurbalhiim markay wadaadduhu fasirayaan somayna arag. Idan xanuuna waxaa jira nacfigiiba iyo dheeftii waxba aysan kuu tarayn. Shay walba Ilaahay awooddiisa iyo mashii'adiisa ku dhammaystirmaa. Sabab iyo shardi dhammaystiran ma jiro ilaa mashii'at ullahi subxaanahu wa tacala. Muhiimad waxaa weeye, fuqadu waxay ku dheheen haddaad aaminto nadarku inuu asagu yahay wax keenayo istiqlaalan, markaasi diinkaabaad ka baxaysaaba. Laakiin waa inaad aaminto inuu yahay sabab min alasbaab, ilahayna uu qadarkiisa, ilahayna uu qadaray subxanahu wa tacala. Akhbarana Camr Mansuur Abu Saciidin anasaa'iyu qaala xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadathana Sufyaan athawri can Mansuur ibn Muctamir can Cabdillahi bni Murata can Cabdillahi bni Cumara qaal nahaa rasul sal slam can innadri buu ummadda ka reebay. Nahyigaasi waa nahyu karaahatin cinda aljumhuur, waa nahyu taxriimin cinda bacdi ahli ilcilm. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu inahu nadarku laa yaruddu ma noqo ma celiya shay-an shay oo ilaahay uu qadaray wey, shay-an muqadara min cindi illah. Inamaa yustakhraju bihi, waxaan wax lagagala soo baxo, wax lagaga qaataa min ashaxiixi midka bakhaylka ah ee gacanta adag. Baabunadri laa yuqadimu shay-an walaa yu'akhiru, nadarku waxna ma hormariyo waxna ma dibdhigo, shay walbana qadarka Ilaahay buu ku socdaa. Akhbarnaa Camr Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala xadana Yaxya Saciid Alqaطaan qaala xadana Sufyaan. Qadarkuna markaad aad barata hada qarka lagu xadgudbo oo qaab khaldan aad u fahanto, waaga dambe jabri baad noqon, jabri baad noqon. Idan waa inaad qadarka Ilaahay iyo sharciga aad muxuu ahaye wada wado wey. Laabudda an najmaca bayna alqadari wa bayna asharci kama najmacu bayna alwacdi waalwaciid waalamri wannahyi. Hawshaas sideeda haddaad laakiin tiraahdo aad iska ratibto qadarka iyo ridaha Ilaahay iyo maxabadiisa iyo amarka sharciga ahaa, gaalnimo geesa waaweyn baa kaa soo boodi, waxaad u geli nimanka jabriyada ahaa iyo suufiyadii. Idan iskuma xidhna qadarka iyo sharcigu. Ayib, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray abeesada iyo maska iyo garallaha iyo shaydaan iyo gaalo alla abuuray. Idan waa qadaran waa qada'an. Xaggana wuxuu amray in layska dhacso, lagu jihaado, lagu janno tago. Bal salaadaadoo ku jira waxaad iska celisaa abeesada iyo maska iyo garallaha ka farxala lagu yidhi. Idan nu'minu biqadaa'i illahi wa qadarihi wa nacmalu bisharci illaahi wa amrihi. Haddii laakiin aad tira wuxuu Ilaahay qadaray adduunka soo dhacaya yimid, Ilaahay wuu jeceliya, raalli buuna ka yahay, aad tidhaahdo, waxaa weeye gaaladu inayna baabi'iso oo ingaraluhu ina cuno oo abeesadu ina rugto, Ilahay raalli farha dhaqaajin halagu cunaha lagaa farxashay, farha qaadin, sidaa ku joog weeye. Oo wixii lagu qabsaday caalam alislaami waagii ay nimankii jabriyada ay waddanka haysteen, saliibiyadii Tataarku waaga intay soo duuleen beriga Eshiya fog ka yimaadeen Mongolia ilaa ay yimaadeen bariga dhexe oo ay ummadda muslimka baabi'iyeen, wadaadda waxay ahaayeen oo weliba kutub qore oo lahaa qadar Ilaahay waay, waa musiibo Ilaahay soo daayey, musiibada Ilaahay soo daayena raalli buu ka yahay, Ilahayna waa jecel yahay. Far yaan la dhaqaajin, yaan laga hortegin. Haddii laga hortago lala dagaalamta, macnahedu waxaa weeye Ilaahay in la diidan yahay Qadarkiisii aan lagu qancin oon lagu raali noqonin, kufri baa ka laazimi. Seexda markaa laydin gargowracee, faraha dhaqaajinina. Wadaadda kutub ku qoray oo weliba muxuu ahaayey dhowr mujalad ah taqriiban hawsha ayada ah. Waa lacna min allaahi iyo musiiba min allaahi, maqaadiir weeye loo foorarsaday dheh. Waa hawshaa way tegeysaa, way kugu tegi.
Waagii oday tabliiqa lagu lahay Xamar, wadaadada tabliiqa waa isu imaadeen.
Haye.
Waxaa la yidhi waa ficlu khaaliq, waxba ma kama dhigi karno, maxaa laga dhahaa baa wadaadadii Sheekh Saciid iyo waa ficlu khaaliq buu yidhi, waxaan marka lagama hadlo wada khuruujkii.
Waad hawshaasi ma sugan tahay?
Daraad subax baa nin tabliiq oo ragga ka mid ah halkaas ka qabsaday.
Way socotaa hadda hawsha, moogtahay, bidaar siiq bay kugu gashaa baa la yidhi, moogta. Anugu hadda ma moodayn inay Soomaaliya ku dambaysee, laakiin caqiido horoo faasiday ahayd. Xataa ragga lagu eedeeyey waxaa ka mid Abu Xamid Alghazali inuu fikirkaa aaminsanaa. Walidaalika yuusan ka qayb qaadan dagaalihii xuruub saliibiya ee goobjoog uu ka ahaa badankood, uusan ka qayb qaadanin baa la yihahdaa. Xataa kitaabkiisa weyne Ixyaha ee dhowrka mujalad ah kitaabuljihaad kumuusan sheegin, mana ku keeninba. Halkaas ka dhicin iyo gaalla xarbin waa ka gooyey sidii dab. Marka waa lagu eedeeya in qadiyaddaas uu ku ta'auray, waa lagu eedeeya. Si kastaba ahaatee, waxaa weye qadiyadaasi yaysan maqluub kuu gelin. Akhbarna camr cali alfallaas qaala xadaana Yaxya Saciid alqaطaan qaala xadaana Sufyaan athawri. Yani hadalkii Sheekh Irshaad uu sheegay si laga yaabo dhegaystaha inuu uga faa'iidaysto. Sheekh Irshaad wuxuu sheegay waagii lagu muxuu ahaayey qolyihii tabliiqa ah lagu laayay Xamar ee Axmaradu dalka baabi'inaysay. Haddaba way soo gashay, mar labaad bay ku soo noqotay. Ya mar saddexaad wey ay dadka baabi'inaysay baa wadaadda tabliiqa masaajid lagu laayay. Wadaadihii tabliiq baa shiray oo shir deg dega qabtay. Hawsha maxaynu ka dhahnaa bay yidhaahdeen. Wadaadkooda u weynaa wuxuu yidhi waa ficlulkhaaliqa, wax hadal ma laha, waa in loo sabro. Allihii khaaliqaa baa sameeyey, maqaadir rabbi baa dhacday, waa inaynu ogaansano, raalli ku noqono. Etoobiyaanku ha ina jarjareene, marka hawshaasan lagu sabro, khuruuj fii sabiilna ha la waday dheen, ha la socdo, xisaabahan iyo dagaal iyo ragla xisaabtan ha la iska daayo. Wa bilmuqaabil waxaan kaloo anigu ogahay rag waagaa ka mid a tabliiqa oo ka tegey oo halgan bilaabay ilaa aminkana ku dhex jira Xaraka Shabaab Mujaahidiin ka tirsan baan ogahay, oo waaga xanaaqa oo ka tegey oo yidhi ficlu khaaliqad haysaan ma fahmi karree, aanu ragga iska dhicina naga leexda. Marka tegey oo ku biiray wadaadaha ayaan ka warqabaa taqriiban. Marka hawshaasi waa caqiida faasida, adaa laskaga ilaaliyo, caqiida faasida wey, caqiida faasida wey. Qaala rasul sal slam annadru nadarku laa yuqadimu ma hormariyo shay-an shay wakhtigiisiiyo iyo tawqiidkii ilaah iyo qorshihii ilahay kama hormariyo, walaa yuakhiru mana dibdhigo iyo qorshih ilahay kama dibdhigo. Inamaa huwa nadarku waxaa weeye shayun wey, waa nadru lmujaazaati cinda alfuqahaa xadiidkani, laa nadru tabaruri, inamaa huwa shayun yustakhraju bihi wax lagala soo baxo min ashaxiix wax lagaga qaata. Akhbaranaa Cabdullahi bn Muxamed Cabdiraxmaan qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala xadaana Abu Zinaad can alacraj can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal lay wasalam qaala laa yaأti nadru, nadarku lama yimaado cala bni aadama, calaa bimacna laami bay leeyihiin wadaaduhu. Laa yaأti nadru, nadarku lama yimaado libni aadama shay-an shay ooma keena wey, ooma soo jiido shay lam uqadirhu calayhi rabbi aanan ku qadarin bule. Xadidku waa qudsi, xadiisu qudsi wey, laakiin lafdigii tusahaya Ilaahi subxaanahu wa tacala inuu leeyahay baa ka go'ay min alriwaaya, saasay culimmadu leeyihiin. Riwaayaadka qaarkood bay ku daraan baadi. Lam uqadirhu calayhi aanan ku qadarin oo aanan qorshaynin, walaakinahu hase yeeshee shay-un wey nadarku istukhrija bihi min albakhiil. Baabu nadri yustakhraju bihi min albakhiil, wuxuu baabaya nadarkii in bakhiilka wax lagaga soo baxayo. Xadiidka horan buu soo celin doonaa, laakiin min ariiqin ukhraa buu ku keeni doonaa sheekhu. Tii hore waxay laa yuqadimu shayan walaa yuakhiruhu. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid qaala xadaana Cabdilcaziiz bn Moxamed Daawardiy can Ilcalaa bn Cabdiraxmaan bn Yacquub Alxuraqi mawlaahum can abi Cabdiraxmaan Yacquub bn Cabdiraxmaan, cafwan, Cabdiraxman bn Yacquub, cafwan, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaala laa tandiruu, ha nadrina, laa tandiruu, nadar ha gelina. Nahyigii buu la mid yahay. Can Ilcalaa bn Cabdiraxmaan can abihi Cabdiraxmaan bn Yacquub Alxuraqi can Abi Hurayra radi allahu tacala an nabi sal slam qaala laa tandiruu faina nadra, nadarku laa yugni. Xadiidkan waxaa daliishadaa wadaadaha qaba nadarku asalkiisu in la galo inuu xaaraan yahay.
Jumhuurtun waxay ku aweyen waa nadru lmujaazaat, nahyiguna waa nahyu taxriim. Limaada? Inuu gadaaldhaaca ka noqday baa yaa sarfinaysa taxriimka, saasay leeyihiin. Fa ina nadra, nadarku, laa yugni, kaa deeqi mahayo, min alqadari shay-a. Ilahay wuxuu qadaray ee kugu dhici lahaa nadar ma celiya mana difaaco. Ee wixi aad bixinayso daacadnimihi alla u dhawaasho u bixi. Wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Baabu nadri fi aaca, Ilaahay subxaanahu in la ateeco in lagu nadro. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anas can Talxata bni Cabdilmalik Alayli can Ilqaasim bni Muxamed can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul sal slam qaala: man nadara, ruuxii ku nadara, an yutiica Allaha, rabbi inuu adeeco, falyutichu, ha adeeco. Waman nadara, ruuxii ku nadara, an yacsiya, rabbi inuu caasiyo, rabbi uu macsiyo ku dhaco, falaa yacsih. Ka hore asagu waa masalatu ijmaacin. Ninkii ku nadara Ilahay inuu adeeco nadra tabarurin inuu waajib yahay, fulintiisuna ay laazim tahay, yuufuuna binnadri. Kan dambe, waman nadara an yacsiya Allaha, ruuxii ku nadara Ilahay inuusan caasiyi karin, waa masale ijmaaciya waana xaaraan. Waxay isku hayaan keliya fuqahadu, adoon samayne waxaa tihi sharad Ilahay waxaan ku galay inaan zinaysto ama aan been sheego ama aan waxado ama waxaan dilaa tiri, inaadan hawshaa geli karin oodan samayn karin. Horaanna xaaraan bay, haddana way ka sii daran tahay. Laakiin adoon samaynaynin kafaara gudma lagaa rabaa, idabdarrana aad ku kacday iyo Ilaahay magaciisii iyo sharadkii iyo tawkiidka aad gashay. Ayib, markaa unbaa lasku haya kafaaray leedahay iyo ma laha, kafaara laga rabaa iyo maya. Inaan laga rabin baa yaad moodaa in wadaadahu ay u badan yihiin, laakiin nusuus ba waxay tilmaamaysaa xataa kafaaraad nadarka macsiyaha in kafaara laga rabo. Baabu nadri fi lmacsiya. Hada bilahi towfiiq.